الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha banaatulmuxsinaat oo qolka teleconferenceka 600 iyo waxoogaa 700 dad ku dhow ku jiraan, walaalaha kale YouTube-ka Daacad Media, Sheekh Ibraahim Xirsigalow Media, maaragtay YouTube, iyo dhammaan walaalaha nagala socda pageka Diinteena Waa Naseexo, baabka pageka Baaburayaan, dhammaan walaalaha online-ka, qolada Baaburayaan ku share gareeya. Ilahay idin barakeeyo. Ardada ku jirta pageka Diinteena Waa Naseexo, dhammaan soo wada dhawaada, pagejkan la ku share gareeya. Jazakum Allahu khayr. Waa maalintii salaasada ayaan ka jawaabi jiray su-aalaha ka soo aroora walaalaha kala duwan. Su-aalaha soo arooray badankooda waxaa iskale pageka, waxaa iskale walaalaha, maxaa la yidhaahdaa, Banaatulmuxsinaat baa iskale. Maanta iyagaa u badan. Saacad wax dhiban baan ku jiraynaa insha Allah, 50 daqiiqo baan biidni illahi almawla halkan maarata ayaan ku kulmi doonaa. Maanta taariikhdu waa 8-dii Octoobar, taariikhdu waa 8-dii Octoobar 2019-ka. Walaalaha pageka Diinteenu, maxaa la yidhahdaa, Banaatulmuxsinaat, mute-ka gala. Walaalaha aan mute-ka ku jirin mute-ka gala dhe. Ilaahay idin barakeeyo. Soo dhawaada. Su-aalaha waxaa i weydiinaya Sheekh Daacad baa i weydiinaya biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Soo dhowow Daacad, maasha Allah.
Jazaak Allah sheekh. Su-aasha kood waxayna leedahay gabadhan walaashay: waxaan maqlay xadiis sheegaya in maalinta yowmal qiyaama 40 sano la taagnaan doono ee qoraxda. Xadiiskaasi ma sax waa mise waa?
Haa, haddaa maqlaysaan iyo haddaydaan maqlaynba, su-aasha koowaad oo maanta su-aalahan ka jawaabayna ku soo aroortay walaalkeen Daacad oo su-aalaha gabdhaha ka qoray, wuxuu ii sheegay inay su-aasha koowaad ka soo aroortay walaal walaalaha ka mid ah. Waxay leedahay: "Sheekh, waxaanu maqalay maalinta qiyaame Ilaahay dadka waxay hortaagnaanayaan 40 sannadood. Xadiis ah baanu maqalay. Arrintaa maxaa ka jira? Maalinta qiyaamase dherarkeedu intee buu leegi? Haddii la yidhi waa maalin, haddana maxaa 40-ka ka dhigay?" Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Masaladan walaashu i weydiinayso, Qur'aanka ayaa qariray, kitaabka Qur'aanka ayay ku sugan tahay. Laba maalmood baa Qur'aanka Ilaahay uu kaga warramay. Maalin marka maalmaha adduunka la eego, Ilaahay marka adduunka loo eego maalintiisu dherarkeedu intee in leeg buu leegi, Qur-aanka ayay ku sugan tahay. Waxaa kaloo Qur-aanka ku sugan maalinta qiyaamo dherarkeedu iyana intee leeg buu leegi. Labadaa maalmood baa Qur-aanka ku soo arooray. Lidaalika Suuratu Almacaarij iyo Suuratu Sajda ayaa laba aayadood oo kala duwan baa ku soo arooray. Midi waxay leedahay: "Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana", maalin dherarkeedu leegyahay 50,000 oo sano. Suuratu Sajdana waxaa ku soo arooray: "Fii yowmin kaana miqdaaruhu 1000 sanatin mima tacudduun", maalin dherarkeedu leegyahay 1000 sannadood marka loo eego haddaa basharka tihiin idinku waxaa wax ku tirsanaysaan. Labadaa aayadood ee midna ay sheegtay 1000 sannadood, midna ay sheegtay 50,000 oo sannadood, sidee baa laysu waafajinayaa Qur'aanka? Waxaa laysu waafajinayaa aayadda hore inay ka warramayso maalinta qiyaame iyo howlkiisa. Axaadiis rasuulka ka suganina saas oo kale ayay aayaddaa ku fasiraysaa, oo aayaddaasi waxa weeye aayadda Alla yidhi: "Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic."
Dadka mid ku weydiiya ayaa wuxuu ku weydiinayaa cadaab dhici doona. Lilkaafiriina laysa lahu daafic, maalintaas gaaladu heli maysa cid cadaabkaa ka difaacda. Min Allaahi dilmacaarij, Ilaaha u maaratay sarraynta iyo sallaanada sare u saaxiibkaa iyo culuwiga mudlaqa ah ayay maalintaasi xaggiisa ka ahaatay. Maalintaas Alle wuxuu yidhi: tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Malaa'igta iyo Jibriil oo ruuxulqudus ah maalintaas xagga Rabbi waxay u fananayaan maalin dherarkeedu uu yahay 50,000 oo sano. Ee fasbir sabran jamiila baa nebiga lagu yidhi, innahum yarawnahu baciida wa naraahu ghariiba. Aayaddaas iyo xadiiska uu soo saaray saxiixaynka min xadiisi Abu Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalama qaala, nebigu inuu yidhi: maa min saaxibi dahabin walaa fida, ma jiro nin dahab haysta iyo fido oo laa yu'addii minhaa xaqaha, aan sakadii ka bixin, sakadii aan ka bixin maalintaas qiyaame fidada iyo dahabkuu haystay, ilaa kaana yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, sufixat lahu safaa'ixu min annaar. Maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu yacnihii ka dhigi doonaa oo dahabkii iyo fidadii laga dhigi doonaa, labadu waa laba bire, saxiifado balballaadhan sida jiingada guryaha aynu ku dhisanno oo kale ayaa loo ballaadhin doonaa. Fa uxmiya calayha fi naari jahannam, naarta jahannabaa lagu kullayn doonaa. Fa yukwaa biha janbuhu wa jabiinuhu wa dahruh. Qofkii aan sakada dahabkiiyo fidada ka bixin jirin, dhabarka iyo dhabanka iyo maxaa la yidhaahdaa dhinacyadiisa ayaa lagu kaaweedeyn doonaa ama lagu feerayn doonaa, qofba siduu yaqaano. Kulamaa baradat uciidat lahu, waa lagu celinayaa. Intee la wadayaa? Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin 50,000 oo sano dherarkeedu legyahay baa qofka sidaas sakada aan u bixin loo ciqaabayaa. Xataa yuqdaa bayna alcibaadi, ilaa addoomihii la kala xukumo oo fa yaraa sabiilahu ima ila aljanna wa ima ila annaar uu qofkii arko. Xadiiskaas iyo aayadda hore labaduba waxay inoo caddaynayaan maalinta qiyaame dherarkeedu dadka ahlumacaasida ah ee sakadii diiday, iyagoo xataa aan gaalo ahayn, in maalin 50,000 oo sano dherarkeedu yahay la ciqaabi doono inta aan dadka la kala xukmin ee ama aan janno la qabadsiin ama naar la qabadsiinin. Gaaladana saasoo kale weeye. Daalika yowmun maaratay casiir, waa maalin aad iyo aad u culus. Maalintaa dherarkeeda waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo sano. Marka gabadha walaashayee tidhi waxaan maqlay in 40 sano, 40 ay noqonayso sannadood, haddaan kuu saxo aathaarta waxaa soo arooray nafkhada hore ee qiyaame markay dhacdo, nafkhada hore ee qiyaame markay dhacdo ee adduunka waxa Alla joogo oo dhan Alla oofsado maca malaa'igta. Xataa culimmada waxay yidhahdeen Jibriil baa ku jira. Macnaha Ilaah keligii baa soo horaya, soo hadhaya, ilaa man shaa Allah, ilaa man shaa rabbuk, iyo Rabbigaa wuxuu doono. Marka Rabbi uu soo hadho ee nafkhada hore dhacdo, dadkii hore horey u dhinteen, wixii adduunka joogayna way dhinteen oo nafkhaa dhacday. Marka 40 sannadood ayaa adduunku kharaab ahaanaya oo Ilaahay keligiisu jawaabaya oo odhanaya: manil maaratay yaa iska leh, manil mulk, mulkiga arlada iyo samaawaadka yaa iska leh? Markaasaa Ilahay wuxuu odhan doonaa: lilaahi alwaaxid alghahaar, Ilahay baa iska leh. Marka waxaa laga yaabaa xadiiskaas aad maqashay ee 40-ka sannadood waa 40-ka u dhexeeya nafkhada hore iyo nafkhada dambe. Marka buunka la afuufana 40 sano kadib markuu Ilahay saa isugu jawaabo, waxa weeyaan nafkhada labaad markay dhacdo dadkii baa la soo saaraya, kaannahum jaraadun muntashir, iyagood muddo ayax yaacaya. Qofku kaannahum maaratay ilaa nusbin yuufiduun, sidii calan loo taagay oo kale ayay ku soo cararayaanoo meeshii maxsharka ee looga dhawaaqay baa naf waliba iyadoo ordaysa ayay imanaysaa. Laakiin maalintaa dherarkeedu dadka ahlumacaasida iyo dadka maaratay kufaarta ah wuxuu noqonayaa yowman kaana miqdaaruhu 50,000 sana, waa maalin dherarkeedu uu dhigmo 50,000 oo sano, yacnihii qiyaasteennii caadiga ahayd. Waa maalin aad u dhib badan. Marka maalinta qiyama dherarkeedu waa kaa, laakiin labada nafqo ayaa 40 sannadood ay udhexeeyaan, ayay udhexeeyaan. Amaa aayadda kaleynu sheegnay ee ah wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allahu wacda wa ina yowman cinda rabbika kaalfa sanati mima tacuduun, aayaddaasina waxay sheegaysaa in Ilaahay ayaamihiisu, dadku waxaa la yidhi waxay kaa degdegsanayaan ciqaab inaan u soo dedejinno. Ilaahayna Inuu ciqaabkaa gaalada uu u dedejin doono oo ballanta Ilaahay aanu guub yeelin doonin baa sugan. Walan yukhlifa Allahu wacda, Ilahay ballantiis waa imanaysaa. Laakiin maxaa la yidhi? Wa ina yowman cinda rabbik. Maxay cadaab ka degdegsan baa la yidhi? Ilaahay maalintiisu maaratay waa ka alfi sanati mima tacuduun. Idinku 1000 maalmood, kun macnaha 1000 sannadood oo adduunka aad joogtaan, Ilaahay maalin bay u dhigantaa. Ilaahay maalintiisu maxay u dhigantaa? 1000 sannadood oo innaga ah bay Ilaahay u dhigantaa. Subxaana Allah. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanat mima tacuduun. Marka Ilaahay maalmihiisa, maalinta Ilahay waa 1000 sano ayay u dhigantaa oo innaga ah, laakiin maalinta qiyaame waa 50,000 sana. Axaadiistiina way nagaa soo sheegnay. Marka su-aasha koowaad ee walaashii weydiisay, 40-ka sano labada nafqay udhexaysaa. Maalinta qiyaamena dherarkeedu macaasida iyo kufaarta dherarkeedu wuxuu yahay 50,000 oo sano. Amaa dadka muuminiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratay iyaga maaratay qaar buu maaratay yani maaratay u fudaanayaa, oo dee dadku isku camal maaha, isku camal maaha. Dad baa iyagu, maxaan ku dhahdaa, marka maxsharka la taagan yahay iyagu markaa maaragtay ku sugan nimco iyo barwaaqo. Amaa dadka ahlulmacaasiya, dadka gaalada ah ee la ciqaabayo, ciqaabka ayay ku xidhantahay iyo dherarka maalinta iyo dhibka maaratay lagu sugan yahay hawlkee. Dadkaas dadka ugu dheeri ee maalinta qiyaame waa 50,000 oo sano. Wallahu aclam wa axkam.
Jazaak Allah sheekh. Su-aasha labaad waxay leedahay gabadhan walaashay: nin balwadle baa masaajid tegey, telefoon buu ka xaday, waa la qabtay, ehelkiis way diideen inay ka bixiyeen. Kadib anaa telefoonka lacagtiisa bixiyey. Lacagtaasaan telefoonka ninkaa la haysta uga bixiyey, sadaqa may noqonaysaa, sheekh?
Alxamdulilah wakafaa wsala allahum calaa Maxamed wala ali Maxamed. Walaashan nin masaajidka intuu galay telefoon ka xaday oo reerkii dadkii telefoonka ka xadayna reerkii isaga ka dhashay ay u qabsadeen oo ay diideen inay ka bixiyaan, oo yiri annaga ninkani waa qof naga dhintay, shaqana wixiisa kuma lihin, baa waxay leedahay gabar baa tiri anaa lacagtii bixiyey. Lacagtaa marka ninka sakhraanka telefoonku xaday dadkii uu ka xaday, mar hadday labadaa reer isdili lahaayeen, haddii aan ka bixiyo sadaqa may noqonaysaa? Alxamdulilah wakafaa wsala allahum calaa Maxamed wala ali Maxamed. Nacam, sadaqay noqonaysaa, weliba sadaqata ugu qaalisan bay noqonaysaa. Nebiga sala allahu aleyh wasalam, rasuulka wuxuu maaratay laga wariyey Maxameda sala allahu alay waslam inuu yidhi, waxa weeyaan axabu alacmaali ila Allah, acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay, acmaasha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka acmaasha sameeya anfacahum likhalqi illah, kuwa Ilaahay khalqigiisa anfaca, dadka Ilaahay khalqigiisa anfaca. Marka laba qolo isdili lahaa oo xoolo dhex yaalaan ayaad xoolihii xoolahaagii ku furatay. Axaadiis baana soo aroortay qofka man taxamala alxamaala, ninka laba qof laba qolo isdilaya xoolo ku kala furta, xataa xoolahaas in haddii uu doonayay inuu dub helo baytu zakaadka laga siin karo, in beytka zakada laga siin karo oo maaragtay ayaad xataa ayaad xaq u leedahay. Marka haddii dadkaa aad qaraaba tihiin aad kala furatay, ajarkii qaraabada, ajarkii dadka aad islaaxisay iyo ajarkii sadaqada, saddexdaa ajar ayay gabadhaasi helaysaa, ayay gabadhaasi helaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi maa cindakum yanfad, waxa agtiina yaallaa way dhammaanayaan, wamaa cinda Allahi maratay fahuwa baaq, waxa Ilahay agtiisa yallaana baaqi bay ku yihin. Marka sadaqo ayay noqonayaan dad yacni dhibaataysan xoolahaad ku kala furatay, sadaqo ayay noqonayaan, bal sadaqo weyn maaragtay iyo muslimiintii ood islaaxisay iyo dhiiggoodii ood badbaadisay iyo cirdigoodii ood badbaadisay ayay noqonayaan. Wallahu aclam wa axkam.
Jazaak Allah sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay gabadhan walaashay ah: aabba ayaa dhintay, wuxuuna dhaxal ahaan uga tegay carruurtiisa oo ah lix carruur ah, afar gabdhood iyo laba wiil iyo hooyadood, lacag $30,000 ah. Sidee bay u qaybsanayaan?
Alxamdulilah wakafaa wsala allahum calaa Maxamedin wala ali Maxamed. Gabadhan sax su-aasha ay soo weydiisay waxa weeyaan, waan dhegeysanayey markii daacadan ka qoraynay, waxay tihi aabbahay pension buu qaadan jiray. Pensionku waxa weeyaan waa lacagta retirementka. Marka $30,000 ayay dowladdu u haysaa. 30,000-kaa dollar waxa uu diiwaangeliyey bahdayada waaweyn oo saddex carruur ah. Waxaa kaluu leeyahay aabbahayo bah yar, waxaa kaluu ka tegey xaaska dhashay bahda yar. Lacagtii aanu helayna marka laysu geeyo waa $30,000. Sheekhow, bahdayadii dowladdu lacagtana siisay miyaa xaqule inaanu qaadanno, mise bahda kalena waa nala leedahayoo lacagta waanu qaybsanaynaa? Su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan, alxamdulilah wakafaa sala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Xoolahan aabbahaa baa lahaa oo dowladdu siisay.
Aabbahaa wixii uu ka dhintayna waxaa ka dhaxlaya dadkii uu dhalay iyo dadkii uu qabay oo dhan. Kuwiina aabbihiin u qoraa, yacnii sharci ahaan ama qaanuun ahaanunbuu idinku qoraye, laakiin macnaheedu maaha xagga shareecada islaamka inay idinku xaq gaara ku leediin. Sidaa daraaddeed islaamnimadu waa qaali. Haddii dad gaala aad noqon lahaydeen ama dad aan diin dan ka lahayn, muslimba noqdo muslim xun haddaad noqon lahaydeen, 30,000 bahdiinoo quraa iska qaadan lahayd, dabadeedna naarta ayaa maaratay cuni lahaydeenoo qofku xoolo agoontiinni yaryarayd ee aabbihiin ka dhintay xoolahoodii baa iska cuni lahaydeen, dabeedna naar baa ayaa calooshiina ka buuxin lahaydeen. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama, ilahay wuxuu yidhi kuwa xoolaha maalka agoonta cunaya, inamaa yaakuluunahum fii butuunihim ila naara, calooshooda naar mooyaane wax kale gelin maayaan, walciyaadu billah. Laakiin ilaaha islaamka idinka dhigay ayaa mudan oo fiican oo mid la mahadiyaa. Sidaa daraaddeed 30,000 ee dollar waxaa loo dhaxlayaa saddexda kala bahda tihiin iyo saddexdiinna waaweyn ee aabba ku qoraa iyo hooyadiinoo aayadiina, toddobadiinna qofaa ka dhexalgelaya. Aabba ma lahayn, aabbe mana lahayn hooyo, waan weydiiyey gabadha. Sidaa daraaddeed 30,000 waxaa laga bilaabayaa ahlufaradka. Waxa ahlufarada waxaa ku jira hooyadii. Hooyadu waxa weeyaan waxay leedahay, maadaama aabbuhu carruur lahaa 8 meeloodoo meel, 30,000 marka 8 meelood loo qaybiyo, hooyadu waxay yeelanaysaa $3,750 bay hooyadii yeelanaysaa. $3,750 ayaa 30,000 laga jaraya. Lacagta inta soo hadhay oo noqonaysa 26,250, 26,250 ayaa waxaa loo qaybinayaa afartii gabdhood iyo labadii wiil. Afarta gabdhood waa laba wiil bay u dhigmaan, ila gabadhiiba waa labadii gabdhoodba waa hal wiil, labadii gabdhoodee kalena waa hal wiil iyo labadii wiil, afartaasaa loo qaybinayaa xoolihii. Sidaa daraaddeed wiilashu mid waliba wuxuu helayaa 6,562.5, wiilka kalena wuxuu helayaa 6,562.65. Labada wiil kala barh bay leeyihiinoo 12,000 ayay 13,125 bay gaar u yeelanayaan. 13,125, 13,125-na waxaa qaybsanaya afartii gabdhoodoo gabar waliba waxay yeelanaysaa 3,281.25, 3,281.25, ta saddexaadna 3,281.25, ta afraadna 3,200 iyo 3,221.25. Intaas marka maalkii hooyada iyo afarta gabdhood iyo labada wiil la isu geeyo $30,000 bay noqonayaan. Wallahu aclam waxkam.
Jazaak Allah sheekh. Gabadha kale walaashay waxay leedahay Ramadaantii tagtayba 4 casho laygu lahaa, kadib waxaan soomay maalmihii cashuur iyo soom kale oo sunnooyin ah. Maalmahaasi aan soomay miga gudaysaa afarta cashay waajibka ahayd?
Alxamdulilah wakafaa, sala allahum calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Su-aalahan inta badan madhabka Shaaficiga, aimada Shaaficiyada qaar baa waxay fatwoodaan sida maaratay muctamadka madhabkooda ah in qofka haddii lagu leeyahay salaado farala ama lagu leeyahay soon farada ama lagu leeyahay xaj farala, in qofkii aanu ilaa uu faradkaa guto oo qadeeyo inaan sunne ka ansaxaynin. Sidaa daraaddeed gabadhan hadda waxay aaminsan tahay oo loo fatwooday maadaama ay salaad ay la timi cibaadaad soon sunno ah. Matalan gabdhaha qaar markay soontu dhammaato, qaar baa waxay soomaan 6da cishe Shawaalka, qaar baa waxay soomaan yowm maaratay maalinta Carafa la taagan yahay oo sanad 2 sano Ilaahay dunuubta ku dhaafo, maalinta Cashuurahoo sanad Ilaahay dunuubta ku dhaafo, ayaamaha Isniinta, Khamiista, ayaamulbiidka, ayaamahaasoo dhan markay soomaan baa waxay yidhaahdaan faralkiina wuu igaga dhacayaa, sunnadiina way igaga dhacaysaa. Arrintu sidaa maaha. Rasuulku wuxu uhi innama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Marka loo eego salafkii iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim, Caaisha waxay leedahay salaadaha yacnii soonka faralkii laygu leeyahay, maadaama nebiga aan isu diyaarin jiray oo nebiga gogoshiisa uu gurigayga markuu ii yimaado aan xaajadiisa nebiga u gudi jiray sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Maya, waan wadaa in yar.
Subxaan Allah. In yar raalle hada, su-aasha waan wadaa insha Allah. Raalle hada, waan soo noqonay inka baalkaa overheated noqday. Su-aashan ka warramaynay waxay ahayd, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacala, su-aashii xasuusi.
4 casho Ramadaanta.
Sax weye. Ha, gabadhaha madhabka Shaaficiga su-aashiis baan maraynay. Culimada qaar baa waxay qabaan in qofka haddii lagu leeyahay, iyadoo farad lagu leeyahay, aanu sunne la iman karin, sidaa daraaddeed wixii cibaadada sunnaa uu la yimaado ay faradkii kaga dhacayso. Laakiin sida raajixa ah, xadiiska saxiixaynka ku yaalla ee Bukhaari uu soo saaray, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, waxaan ahaa mid aan soontii qalla ahaydee lagu lahaa aan soomin ilaa iyo rabaantii kale soo dhowaato. Limaada? Maxaa yeelay makaanata nabiyi sala allahu alay wasalam macya, makaanada nebigu maadaama guriga uu igu imanayo habeenkii aan raba inaan u raaxeeyo oo wixii galmo uu iiga baahan yahay iyo xaajadiisa nebiga aan u gudi jiray, ayaan soonta dib isaga dhigi jiray, maan qallayn jirin. Lidaalika cibaadaadka qaarna waa muwasac, qaarna waa mudayaq. Marka cibaadaadka muwasaca sida ramadaantoo kale, xajkaoo kale, qofku cimrigiisa inuu dib u dhigto ama uu sanadkaa dib u dhigto ilaa laga gaadhayo shacbaanta kale way u bannaanta. Intaa uu markaa cibaadaadkii dib u dhigtay, ramadaanada aanu ramadaantii qallaynin, cibaadaadka kale sunnooyinkaa inuu la yimaado oo isniinaha soomo, khamiisaha soomo, ayaamulbiidka soomo, yowma carafa soomo, maalinta cashuuraha soomo, way u bannaanta. Sidaa daraaddeed walaashan leh waxaan soomay ayaamihii cashuuraha iyo ayaamihii carafa, soontii faralkahayd afartii cishe ma iga gudaysaa? Maya, kaa gudi mayso. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Soontan aad soontay waxaad u niyootay in aad soon sunna ah soonto. Soonta faralkiina maxay u baahan tahay? Inaad niyo farad ah oo soontii lagugu lahaa aad u niyeyso. Sidaa daraaddeed soontan sunna ahina sunnay kuu noqonaysaa, ajarkeedii waa laguu qorayaa. Soontii faralka ahaydna waxaa lagaaga rabaa farad ahaan. Laakiin qofka waxaa u bannaan maalin ama yowmul cashuura ama yowmul carafa ama maalin kaleba ama maalin isniina ama khamiisa ama ayaamulbiidka, haddii soon qadaa uu u niyoodo inuu qadaynayo oo niyadiisii uu ka dhigo soontii qadaa ahayd, qadun bay kaga dhacaysaa. Laakiin sunnadii isniinta ahayd iyo sunnadii khamiista ahayd iyo sunnadii ahayd, maxaa la yidhahdaa, in lixda cishe shawaalka la raaciyo iyo sunnadii carafa iyo sunnooyinkii kale, maxaa la ayaa maxaan ku dhaha, muxaram, kaa gudmi mayso. Marka wuxuunbaa kaa gudmaya niyadii faralka ahayd. Marka niyadaadu kolba tii aad la timaado ayuunbay kaaga gudmaysaa. Wallahu aclam wa axkam.
Jazaak Allah sheekh. Gabadha kale walaashay waxay leedahay, ninkayga ayaa wuxuu igu yidhi hantida aan aniga shaqaystay oo aan lahaa xataa qayr kuma bixi kartid ilaa aan aniga ku amro.
Alxamdulilah wakafaa wsala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Walaal baa waxay leedahay waan shaqaystaa, gabadh lacag badan baa ay soo gashaa. Marka lacagahayga ayaan damcaa inaan waxyaabo khayra ku darsado, masaajid, madaaris, sadaqa inaan bixiyo, qaraabadayda inaan anfaco. Marka ninkaygii oo iqaba ayaa wuxuu yidhi lacagta aad shaqaysato ma bixin kartid ilaa anigu aan kuu idmo. Nacam, alxamdulilah wakafaa wsala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Raggu, ilahay baa qur-aanka wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Raggu iyaga ayaa mas-uul ka ah dumarkooda iyo carruurtooda iyo qoyskooda. Macnaha gurigu hogaamiyuu leeyahay, hogaamiyaha guriguna waa ninka. Marka gabadhu maalkeeda ay leedahay ee reerkoodu siiyey ama ay dhaxashay ama ay dhididkeeda kula timi ee shaqaysato, haddii ay tahay mid safiih ah oo dayacaysa, oo tusaale ahaan waxay rabtaa inay muusig kusoo kiraysato, inay riwaayad ku jisho, inay maxaan ku dhahdaa waxyaabo aan laa'iq ahayn inay ku soo gadato, inay tabaruj ku samayso, inay diinta Ilaahay maaratay ku fasahaadiso, Markaasoo kale ninkeedii inuu ka celiyo waajib bay ku tahay. Ninkeedii inuu ka celiyo oo aanay waxaa xoolaheedii ku isticmaalin, ila isagaa mas-uulka ahoo maalinta qiyaame waa la weydiinaya. Ninka xaaskiisa waa la weydiinaya, xaaskana gurigeeda waa la weydiinaya, carruurteeda. Waa dadkani waa ehel, waana qoys. Ilaahay maalinta qiyaame wuu iswada weydiinaya. Raggana Ilaahay baa mas-uuliyadda dumarka saaray. Marka wixii madaro ah wuu ka celin karaa, la-aantiina ma bixin karto. Amaa wixii bannaan ee ah inay waxa xalaala maalkeeda ku isticmaasho, inay jidhkeeda cawradiisa ka asturato, inay dahab ka iibsato, inay sadaqo kala baxdo, inay xajka ka aado, inay sadaqada maaragtay qaraabadeeda wax ka anfacdo, waa loo ogolyahy, umana diidi karo. Marka rasuulku wuxuu yihi laa daacata makhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Wixii macsi Ilaahay ay xoolaheedan u isticmaalayso ninku ku adeeci maaye, wuu ka diidayaa. Amaa wixii daaco ay u isticmaalaysa maalkeeda ninkuuma diidi karo. Hadduu u diidana ka yeeli mayso ee way ku isticmaalaysaayo, daacadii Ilaahay bay maalkeeda ku isticmaalaysaayo, jannaday ku gadanaysaa, maalkeedana iyadaa iskale. Wallahu aclam waxkam.
Jazaak Allah sheekh. Gabadhan kale walaashay waxay leedahay waa li guursaday, farxadda guurkayga awgiis waxaan rabaa in xaflad weyn dhigto, saaxiibada casumo, fanaaniin u yeerto. Arrintaas diinta maxay qabtaa?
Alxamdulilah wakafaa wsala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed. Su-aasha kale walaal baa waxay tidhi in badan baan waxoogaa garooba iska garoobeeyey, haddaa guur ii yimi, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Gabar in badan garoob ahayd ama gabar ahaydba oo Ilaahay guur siiyey, nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay bixiye ayay ka mid tahay nicmooyinka guurku. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofka guurka hela wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahay u kaalmeeyo. Ilahay wuxuu isku waajibiyey saddex qof, Ilaahay baa isugu waajibiyey waxaan hore ugu waajibin, Ilahay baa isku waajibiyey. Halaaatun xaqun cala Allahi an yuciinahum. Saddex qof Ilaahay inuu u kaalmeeyo Ilahay baa isku waajibiyey, isa saaray. Maxaa ka mid ah? Ninka mujaahidka ah ee doonaya inuu Ilaahay diintiisa kor yeelo, inuu Alla u gargaaraabo Alla isugu waajibiyey, waa kow. Ninka addoonka ah ee doonaya inuu isxoreeyo, lacagtii la yidhi isku xoree iska soo bixi, ninka u shaqaysanayana Ilaahay baa isugu waajibiyey inuu kaalmeeyo. Qofka saddexaad, gabadha ama wiilka doonaya inuu guursado si uu u dhowrsoonaado jannada uu u galo, Ilaahay baa ugu maaratay isku waajibiyey inuu kaalmeeyo. Marka walaashan tidhi waan guursaday oo nicmo weyn baa Ilaahay siiyey, Ilaahay kaalmadiisaad ku jirtaa. Waxay leedahay marka su-aashay weydiinaysaa, xaflad ma dhigan karaa dumarkoo khaasaa, hool ma kiraysan karaa, muusig ma keeni karaa, niman noo heesana ma keeni karaa? Tanoo kale waxa weeyaan naarta ma geli karaa weeye, walciyaadu billah. Sheekhow, ma naartaan galaa mise jannada? Miyay siman yihiin labadaas su-aalood? Ma sinna. Sheekha haddii la idhaha ma jannadaan qabtaa mise naarta, wuxuu ka odhanayaa jannada qabo. Xaflad ma dhigtaayoo fanaaniin ma u yeedhaa raga oo dumarkiina mayse soo wada qaawiyaanoo hadhow halkaa ma la duubaa? Waa waxaa maanta masiiba inagu dhacday. Ilaahay waxyaabaha masiibooyinka ugu waaweyn ee social mediaha iyo tiknolojiyada mucaasarka ah diinteennii uu Ibliisku uu ku fasahaadiyey bay ka mid tahay. Ilaahay maalintii Aadam uu sujuudda diiday Ibliisku, ee Ibliiska Ilaahay naarta uu waajibiyey, wuxuu ku dhaartay laaqcudana lahum siraadaka almustaqiim, rabbi ow jidkaaga toosan baan dadkaaga u fadhiisanaya. Uma laatiyana min bayni aydiihim, xagga horaan kaga imanaya, wa min khalfihim, gadaashaan kaga imanaya, wa can aymaanihim, midigtaan kaga imanaya, wa can shabaa'ilihim, bidixyadoodana waan kaga imanaya. Walaa tajidu aktarahum shaakiriin, badankoodu kuma mahadnaqi doonaan. Dariiqii baynu haynaa. Gabadh muslimada oo la qabo, dumar kale oo la qabo intay u yeedho, dhar lasoo wada xidha aynu garanayno, afka lasoo guduudiyo, dabada la ruxo, rag maxaanku dhahdaa fanaaniin sheegayoo okholayaala oo dumarka ku dhex jira oo iyaga ma garanaya cid u xalaalaysay, nimanka fanaaniinta ee muusiga tumaya dumar qaawan inay soo dhex galaan, dumarkan raggan ay u yeedheen cidda u xalaalaysay, cidda ragga xalaalaysay garan maayo, dumarka cidda u xalaalaysana garan maayo. Waa diinka bax. Qofku wax Ilaahay xaaraantimeeyey markuu xalaalaysto ee uu xalaal moodo, maaha dembi oo qura, waa gaalnimo. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, gabadha intaysa soo qaawiso nin Ajinabiga u yeedhatee tiri aniga waa ii xalaal, arrintaasi kufri ay diinta kaga baxdaa bay noqonaysaa. Haddii iyada oo og inay xaaraan tahay ay ku dhacdana, inay toobad keentaabay u baahantay, gaaloobi maysee, dembi kabiiraabay ku dhacday. Ilaa qiyaamaha kilibkii laga duubay intuu jirana dembi baa uga socda. Lidaalika markaan ka hadlayno gabar aroosanaysa, gabadha aroosanaysaa Ilaahay bay u mahadnaqaysaa. Ilaahay waxaa loogu mahadnaqaa soon, salaad, cibaado, alla kacabsi, tasbiix, takbiir, taxmiid, sadaqo. Hadda balu fiirso, sadaqa la bixiyo, wanaagoo laysfaro, xumaantoo la reebo. Ilaahay looguma mahadnaqo inay dumarkiisa soo wada qaawiyaan, rag u yeedhaan, muusig la tunto, masiiba dhacdo, ceebi dhacdo, alle cadhadiisu dhacdo, qoyskaas carruurta ka timaadaana ay noqdaan shilke iyo baasuuke iyo beebe iyo masiibo iyo hadhow qaar drop outa oo maaratay ilay wixii guri walba lagu aasaaso baa ka soo baxa. Guri walba wixii laga aasaaso, gurigii Ilaahay taqwadiisa iyo wanaaggiisa lagu aasaasay iyo daaca Rabbi, ubad khayr qaba iyo wanaag iyo khayr ayaa ka soo baxa. Gurigii lagu aasaaso shar iyo dulmi iyo xumaan iyo khubthi iyo hees iyo muusig iyo shaqadii shaydaanka, gurigii lagu aasaaso shaydaan baa ka soo baxa, walciyaadu billah. Waa sababta hablaheenna maanta Instagramka iyo Facebooka iyo gabdhii gabar waliba intay afka soo guudsato isqaawisay oy heesa daaratay oo ay kamaradana daaratay baa iyagoo wada heesaya oo wada niikinaya bay maaratay Facebook historygooda soo dhigayaan. Gabdhii waa ceeboobeen, xijaabkii bay ka ceeboobeen, diintii bay ka ceeboobeen, inay dhegaystaanna ma ogola. Lidaalika gabadhan maanta taladay weydiinaysa waxaan ku leeyahay, yacnihii ha noqon qofkii intuu 100 soomay bakti ku afray, qofkii intuu guursaday guurkiisii Ilaahay macsidiisa ku gebagebeeyey iyo Ilaahay cadhadiisa ha noqone. Gurigaaga weliimo la kaalay, dadka xoola u qal, yacnii allabari sii, iyagoo raggiina gaar yahay dumarkiina gaar yahay, mid walba wixii la siinayay sii. Rag iyo dumarka ha isdhex gelin, muusig ha keensan, fanaan ha keensan, naag waalan ha keensan. Masiibooyinka maanta inagu socda ee maxaan ku dhahdaa ay doonayaan diinta in laynagaga fasaahadiyo, gurigaaga ha ka yeelin. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Hooyo Soomaaliyeed oo online-ka nagala socotay waxay kusoo weydiisay nink, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaa isqabtay bay tiri hooyadii aniga dhashay iyo faamilkii qabay. Faamilkii qabay waxay igu dhaheen hooyada uma tegi kartid, haddii aan u tagana wixii dhacaya waan ogahay, maxaan sameeyaa sheekh oo ila tali?
Faamiligii qabay baa tiri hooyada ha u tegin.
Ya, hooyaday iyo faamilkii qabay baa isku dhacay. Faamilkii qabay waxay igu yidhahdeen hooyada ha u tegin, haddaad u tagtid wixii dhacaya waan ogahay, waa li furayaa bay ula jeeda.
Haye.
Maxaan sameeyaa sheekh oo ila tali?
Waxaad samaysaa alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Inta hadda ay arrintu taagan tahay waxba ha u tegin. Inta ay hadda arrintu taagan tahay buuqu, shaydaanku buuqu ka faa'idaystaa. Laakiin gabadha la qabo waxaa waajib ku ah inay qaraabada reerkoodiina xidhiidhiso, ninka qaba iyo faamiligiisana inay raali geliso. Marka xidhiidhka diblomaasiyadda ee reerkay u dhaxday iyo reerkay ka dhalatay labadaba iyadaa mas-uul ka ah. Waxaana dadnimadaadu lagaa eegayaa inaan labada reer is arag, inaanay isku dhicin, inaanay is urin, inaanay is dareemin, inaanay ceebtooda inaad kala ilaaliso. Sidaa daraaddeed inta imika buuqu jiro waxba reerkiina ha u tegine, telefoon kula xidhiidh, xidhiidh kale la samee, ila ninkaagii baa isku dhacaysaan oo arrintaasi dalqadii iyo buuq bay keensanaysaa. Laakiin mustaqbalka dhow waxaad isku daydaa shaydaankan labada reer isku diraaya adaa ka dhexeeye inaad dhexdooda shaydaanka ka saarto, inaad dhexdooda shaydaanka ka saarto, xidhiidhkoodii aad caadi ka dhigto, ninkaaguna hadhow uu kugu adeeco inaad hooyada iyo aabbaha booqato marka loo baahdo. Leanna waa aabbaha iyo hooyada booqashadoodu waa daaco, ninkaaga inaad adeecdana waa daaco. Labada daaco ee Ilaahay lagu adeecayay labadaba Ilahay loogu dhawaanayana waa cibaado. Labada cibaado si aad u gudan lahaydna adigaa lagaa rabaa. Shaydaankana ka saar, imakana cagta dhulka u dhig, maaratay tacaawuna cala albiri wataqwa, wanaagga isu kaashada, walaa tacaawuna cala alithmi waalcudwaan. Adigu marna ninkaaga hala safan oo aabbaha iyo hooyadaa ha goyn, aabbaha iyo hooyadaana hala safanoo ninkaaga ha goyn, labadaba xidhiidhi. Facdi kula dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa si. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Gabadhan kale walaashay waxay ka sheekaysay oo arrin aad ka sheekeynay, gabagabadii waxay kusoo gabagabaysay qof muslim ah waalidkiisa oo gaal ixtiraam ka mudan yahay.
Su-aashan waxay leedahay qof gaala oo nujaar nahay baa wiilkiisii baa islaamay, waa dadkaa caddaanka soo islaamay. Marka wiilkii yaraa caddaanka markuu soo islaamay, markuu wiilkii yaraa caddaanka ahaa uu soo islaamay, wuxuu dhaqan u yeeshay oo uu ku ta'ahuray dadka diinta adkeeya. Ila waxaa jira dad diinta si khaldan ugu fasira oo yidhahdo waa gaal, ha maaratay ha soo dhoweyn, Gaalka Ilaahay baa neceb, ha u dhowaan. Sidaa daraaddeed wiilkii hooyadii inuu ama dhirbaaxo ama aflagaadeeyo ama uu quudhsado oo uu hooyadii baabiiyo ayuu isku dayaa. Marka gabadh tii gaaladda ahayd ee wiilka dhashay oonu jaar nahay ayaa ii yeedho tiri, hooyo gabarh fiican baa tahaye, wiilkaygu malaa diintan fiicana haysataan, isagu ma haystee, balkaale anigiiyo wiilkayga noo kala tarjun. Wiilkii baan u yeedhay oo muslin ah oo wiilashaa garhka hadda la baxay ee caddaanka ah ee ku ta'ahuray nimanka diinta adkeeya. Waxaan ku yidhi, tanisow hooyadaa maaha? Haa. Hooyadaa inaad u ixsaan samayso hadday gaal tahay miyaanad ogeyn? Sidaa daraaddeed gabadhan waxay su-aashay weydiinaysaa waxay tahay, wiilkan iyo hooyadii aan dhexdhexaadiyey, dhexdhexaadinta aan dhexdhexaadiyey ma ku saxanay? Haa, waad ku saxan tahay. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim aabbayaashood iyo hooyooyinkood in badanoo waalidiinta ka midii gaalay ahaan jireen, haddana way xidhiidhin jireen. Bal nebigu sala allahu calayhi wasalam nimankii Quraysh wuxuu ku yidhi, wax kale inooma dhexeeyaan mardaynu diintii ku kala tagnay ilaa maxaan ku dhaha maaratay qaraabada mooyaane. Fa sa'abulluhaa, qaraabanimaday naga dhexaysa baan ku qooqoyn doonaa bibalaalihaa, qoyaankeeda idinkala tegi maayo. Lidaalika saxaabadu way xidhiidhin jireen aabbayaashood, hooyooyinkood. Saxaabadu markay u hijiroodeen Madiina ay Maka ka tageen, islaantii Qutaylo la odhan jiray ee Abubakar Sidiiq qabi jiray ee mushrikadda ahayd ee dhashay Asmaa bintu Abibakar ayaa waxay ugu timi Asma magaalada Madiina, sida seexaynka ku taalla. Marka Asmaa baa waxay ku tiri nebiga, rasuulkii Ilaahayow, hooyaday Qutayla oo hadiyadii sida ayaa ii timiya, ma ka qaadan karaa? Iyadana wax ma siin karaa? Haa buu rasuulku yidhi, hooyadaa waxay kuu sida ka qaado, adiguna hooyadaa xidhiidhi, fasili buu yidhi, xidhiidhi, maxaa yeelay ajar baad ka helaysaa. Lidaalika qofka gaalkaa ee ku dhalay, ama murtad ha noqdo ama gaal asliyaba ha noqdee, qofka dhallinyarada ahee uu dhalay ee waalidka uu yahay inuu waalidkii marka gaalnimadiisaa ku colaadiyo lama ogola. Nebigu saxaabada iyo nebigu gaaladii ay ka soo islaameen xaqay ugu yeedhi jireen, xataa hadday colaadiyaan iyagu may colaadin jirin. Ilahay wuxu uhi, idfac bilatii hiya axsan, adigu wanaagga bixi, ha xumayn. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, qofkii cadaawadda idiin dhexaysay baad arkay haddaad muumin tahayoo markaad wanaajiso kaannahu waliyun xamiim, ku jecel. Marka hooyadii halkuu islaamnimada wanaaggeeda tusi lahaa, baarinimada tusi lahaa, akhlaaqda tusi lahaa, khayrka iyo diinta tusi lahaa, hadduu isagu dhinaca adag tuso waa khaariji ninkaasi, waa ISIS, waxa weeyaan maaratay waa Alqaacida, waa maaratay waa kuwa diinta sida khaldan u fahmay. Diintaasi maaha diintii Nebi Maxamed. Diinta Nebi Maxamed waxay ahayd wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Labadiisa waalid ee gaalada ah inuu iimaan sabab ugu noqdo oo uu soo dhoweeyo oo wax walba siiyo, hadday lacag helayaan ayaa maaratay waajib ku ah, inuu colaadiyo maaha. Wallahu aclam wa axkam.
Jazaak Allah sheekh. Gabadhan kale walaashay waxay ku leedahay, waxaan haystaa lacag dhan $147,000, sake intee leg ayaa iga baxaysa?
Maxay lacag haysataa?
$147,000 ayaan haystaa, sake intee leeg ayaa?
Alxamdulilah wakafaa wasala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Gabadhan waxay leedahay 2 sano iyo 6 bilood ayaan lacag urursanayey. Waa gabadh dhakhtarada. Marka lacagta aan urursanayey marba in baan haystay. Marka waxaa laga rabaa zakada sanad walba intii ay haysatay in laga bixiyo. Zakadu waxay ku sakowdaa 85 garaam oo dahaba lacag u dhiganta haddaad haysato waad zakaynaysaa. 85-ka garaamee dahabka muxuu yahay? Waxa weeyaan garaamka ilaa $42 weeye. 85 marka lagu dhufto ilaa $3,600 lacagtu markay gaadho zakaa lagu yeelanaya. Marka sanadkii koowaad lacagtay haysatay boqolkiiba waxay iska bixinaysaa 2.5%. Sanadkii labaad lacagtay haysatayna waxay iska bixinaysaa 2.5%. Imaka oo ay 140,000 haysato, marka sanadka saddexaad sekadu ay u dhammaato, weliba bilaha islaamka lagu bixiyaa sekada, laguma bixiyo bilaha cadceedda. Bilaha cadceedda waa 365 maalmood, bilaha dayaxuna waa waxa weeyaan 354 maalmood, 11 beri bay isdheeriyin. Marka sanad walba haddaad cadceedda ku bixiso miskiinkii 11 beri baad ayaad hadhow khiyaameynaysaa, 30kii sano sanad dheeraada ka soo baxaya. Marka dadku waa inay zakada ku bixiyaan bilaha cadceedda dayaxa, oo ama bisha Ramadaan aad ku beegtaa ama bisha Muxaram aad ku beegtaayo, bishaa bisheeda aad zakada bixisaa. Marka gabadhaa saddexdii sane ee zakada lagu lahaa sanad walba intii ay haysay bay sakaynaysaa, intay lacagtu ahayd ba maaratay zakadii lagu yeelanayaa. Wallahu aclam waxkam.
Jazaak Allah sheekh. Su-aaltaa la socoto, waxaan ka shaqeeyaa dhaktar, mararka qaarkood rag baan daweeya anoon goloof wadan, jirkeenni baa istaabta, xukunkeeda sheekhow?
Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamedi wala ali Maxamed. Sax, mararka qaarkood gabadhu iyadoo nin daweynaysa Ayaa laga yaabaa meelaha qaarkood palpationka si ay u dareento, palpation baa la yidhahdaa, in aan glove loo ogolayn. Tusaale ahaan waxay tirinaysaa wadnaha, maxaan ku dhahdaa, dhaqdhaqaaqiis oo kale. Waxaa laga yaabaa inaan gloveski uu sameeyo jurmi, jurmigaas si looga saaro ama yacnihii layerka udhexeeya, maaratay dabaqadaa udhexaysa qofkii iyo gacantiisii, in loo baahdo gacanta oo qaawan inay ninkii ama wadnaha ka taabato ama xididada tiriso ama, maxaan ku dhahdaa, maaratay meelaha qaarkood wax ka fiiriso. Sidaa daraaddeed gabdhaha muslimiinta ahi waxaa waajib ku ah inay ragga inay dumarka muslimiinta daweeyaan, ragga muslimiintana waxaa waajib ku ah inay ragga muslimiinta daweeyaan. Yani dumarku dumarka ha daweeyaan, ragguna ragga ha daweeyo, waa haddii la awoodi karo oo markaa dhakhaatiir ku filan. Gabdhuhuna ay gabdhihii baa khaas looga dhigayaa, raggana raggii baa khaas looga dhigaya, wixii tala guudna waa la wadaagaya. Haddii marka taasi aanay dhici karin oo daruura keento oo gabadhan looga baahdo raggiina inay daweyso halkay dumarkii ka daweynaysay, cid kaloo shaqadaa qabatana aan lahaynin, waa daruuro. Wadaruuratu tubiixu maxduuraat, daruuradu waxyaaba xaaraana ayay banaysaa. Marka wadaruuratu tuqadaru biqadariha, daruurada waxaa lagu qadaraa qadarka looga baahan yahay. Ninka ay daweynaysa haddii nin loo helo, iyadu markaa inay doonato maaha. Haddiise loo waayo, way daweynaysaayoo qadarkii looga baahnaa wax dembiya ku yeelan mayso. Tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, fattaquu llaha ma stadactum, wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Gabadha kale walaashay waxay ku leedahay qurbahay joogtaa, maalmaha qaarkood waxaan shaqeeyaa gelinka hore, halka maalmaha qaarna aan shaqeeya gelinka dambe. Maalintan gelinka hore shaqeynaya salaada subax si fiican baan u tukadaa oo waan ku kaca waqtigeeda. Maalinkan gelinka dambe shaqeynaya oo aan hurdayana salaada ku dhibana subaxiya. Sheekh oo ila tali.
Alxamdulilah wakafaa, sala allahuma calaa Maxamed wala ali Maxamed. Waa gabar qurbaha ama dalkii dadka shaydaanku wuu soo badanaya mar walba. Dacwadu markay hoos u dhacdo, dadka diintooda hoos bay u dhacdaa, adduunyadooduna kor bay u kacdaa. Qofku inuu adduunyada u nool yahay aanu aakhiro u noolayn waxaa lagu gartaa markuu adduunyada faraha ku hayo, adduunyadii buu jeceliy. Marka aakhira ay timaadana wax qiimaa lama leh. Gabadhani waxay leedahay maalmaha aan shaqada u kalahayo, haddii 4ta habeennimo la yidhahdo shaqada taagnow, hal daqiiqa ma habsaamo. Maalmaha aanan shaqada lahayn een iska hurdo, xataa alamkii anoo salaada ku buuxsaday bal kaale arag kiciba maayo, ama anigii baaba alamkii anoo hurdo daminaya, xataa alamkii gooran ka saaray ma aqaan, gooran ka saaray ma aqaan. Macnaha waxa weeyaan arrintaa culimmadu way ka digeen, xataa gaalnimay noqon kartaa, walciyaadu billah. Qof adduunye mooyaane aan aakhire u jeedin gaalnimay noqon kartaa. Sheekh Callaama Ibnu Baas wuxuu yidhi qofku haddii uu adduunkii u kici karo, aakhira si aan u kici karin, waa doorasho, waa doorasho uu doortay. Adduunyadii buu jeceliyey, aakhira ma rabo. Ilaahay gaalada muxuu ku ammaanay? Inay adduunyada jecel yihiin, yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Sidaa daraaddeed gabadhan muslimadda waxaan leenahay meel halisa baad maraysaa. Weliba waxay noogu dartay walaashani, waxay noogu dartay maaha oo qura salaadii inaanan u kici karine, cibaadaadkii wax waliba way igu adag yihiin, waan habaansanayaa, dhibaatay diintii igu haysaa. Marka waxaa lagaa rabaa walaashan, waxaanu leenahay lacagtaad shaqaysato cimrada ku aad, xajka ku aad, qur-aanka ku dhegayso, culimada shirarkooda ka qaybgal, muxaadaraad ka dhegayso, naftaada badbaadi, qabriga dhegayso, qiyaamaha dhegayso. Qalbigaagii diintii wuu ka tegey, diinta ha loo soo laabto. Iyadoo qura maaha, muslimiinta o dhan baa sidaasa. Su-aalihii wiiggii dhaweyd aan ka jawaabay baa qaar ku jireen inaanay dumarkii maaratay iyo raggiiba aanay diintii, maxaan ku dhahdaa, maaratay u qumi karin. Laakiin waxa laala cuntada cunideedii iyo aadidii filimkii iyo aadidda social mediaha iyo qaawanidii iyo xumaantii iyo heesii ka daali maayaan. Qur-aankii qofkii inuu dhegaysta ma ogola. Marka waa laba dariiqo. Marka qofkaasi dariiqii naarta ayuu hayaa, ha ka soo beydho dariiqa jannada ha u soo galo. Wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Gabadha kale walaashay waxay ku leedahay salaadaha waajibka ma ku tukan karaa fadhiga haddii aan dareemayo daal?
Walaashani waxay leedahay sheekhow, salaadaha waajibka ah marka afar ragcadood ay tahay intaan saddex taagnida iskaga tukado baanta kalena iska fadhiistaa. Waxaan ku gabadha weydiiyey ma xanuun baa ku haya? Maya bay tiri, isagoon xanuunin haynin baa markaan iska caajiso aan iska hamaansado baa ragcadda kale ama labada ragcadood kale fadhiga iskaga tukadaa. Arrintaasi ma bannaanta? Maya, ma bannaana. Arrintaasi wax bannaan maaha. Salaaduhu arkaan bay leeyihiin. Arkaanta salaada waajibkaa waxaa ka mid ah qofku inuu istaago. Waxaa ugu horreeya inuu niyeeyo, niyadaa ugu horreysa. Rugniga labaadna marka laga hadlayo salaada shuruudihii ka hadli maayo. Shuruuduhuna iyaga laftooda haddaad shardi qura ka tagto salaaddii ma ansaxayso. Shuruudihii salaada waxaa ka mid ah wakhtigeedii inuu salaaddii galay. Waxaa ka mid ah inaad qiblada qaabisho. Waxaa ka mid ah cawradaada inaad soo asturto. Waxaa ka mid ah jinaabadii iyo xaydkiina inaad nadiif ka tahay iyo nifaaskii. Waxaa ka mid ah inaad weyse qabto.
Waxaa ka mid a meeshaad ku tukanaysaa inay nadiif tahay. Waxaa ka mid a oogadaadu inay nadiif tahay, maryaad xidhantahayna ay nadiif yihiin. Shuruudaha markaad soo dhammaystirto, arkaan baa loo soo baxaya. Salaaddii waa inaad isu taagtaayoo Ilahay wuxuu yidhi: "Waquumuu lilaahi qaanitiin." Mar niyadii baa ka mid a, waa inaad niyeysaa, kadibna waad salaaddii isu taagtaa. Taagnidaasi ilaa aad salaaddii dhammaynayso, afarta ragcadood ba inaad faatixada isu taagto, rukuucdo, ka kacdo, sujuuddo, ka kacdo, ataxiyaadkii. Waxaasoo dhami waxa weeyaan waa waajibaadka salaada weeye, waa arkaan. Haddii rugni qura aad ka tagto, salaadaadii way burtay. Lidaalika gabadhan walaasha ah ee salaadaha sidaa ku tukan jirtay, waxaanu kugula talinaynaa salaadihii aad qaarna fadhiga ku tukatay, qaarna taagnida, adoon xanuunsanaynin ee iska caajisay, intaad dib ugu laabata tirtiriyo salaadahaasoo dhan soo celi. Jahli maadaamaad jaahil ka ahaydna, Ilaahay maaratay wuu kaa aqbalayaa. Jahliga ka baxoo diinta ha la barto. Wallahu aclam waxkam. Waxaan ku darayaa, salaadaha sunnada ah wuu qofku iska fadhiisan karaa, laakiin kala barh baa laguu qoraya. Salaaddii sunnada ahayd baad ka daashay, salaatuleysha ahayd, waad iska fadhiisan kartaa, laakiin kala barh baa laguu qoraya. Amaa waad xanuunsatay oo sidaa daraaddeed baad u fadhiisatay, iyadoo dhammaystiran baa laguu qoraya, ila berigii hore baad isu taagi jirtay oo camalkaagii baa la eegayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah sheekh. Gabadhan walaashay waxay ku weydiinaysaa salaada jimcaha inta la sugaya, oo waa khudbadda ay ula jeedaa, khudbadda inta la sugaya ma waxaa jira sunnooyin waajiba in la tukado khudbadda ka hor?
Asalka sunnada nebiga waxaa soo arooray, fuqahadu shaaficiyadu waxay dhahdaan salaada duhurka wixii ka horreyn jiray baa salaada jumcadana ka horreeya, qiyaasan, iyagoo qiyaas qaadanaya, laakiin wax daliilo looma hayo, wax daliilo looma hayo. Qofku jumcada markuu tago intuu doonaabuu iska tukan karaa, laakiin salaad go'an oo raatibo ah oo salaada jumco ka horreysa oo soo aroortay ma jirto. Laakiin marka la aadaamo iyo aadaanka ka horba axaadiis baa soo aroortay qofku qofka salaada u kalaha isagoo nadiifoo qubaystay, dabeedna tukada wixii Ilaahay qoray, qur-aankii akhrista, imaamka u dhowaada, khudbaddii dhegaysta, in Ilaahay ajar weyn nin maxaan ku dhahdaa, fakaanamaa qaraba daaba, sidii neef geel, sidii nin geel sadaqaystoo kaleu ninkaasi noqonaya. Amaa salaad raatiba ah sida duhurka oo kale afar ka horreysa ma jirto. Nebigu marka uu salaada jumco tukado, ama labuu masaajidka ku tukan jiray ama labuu gurigiisa ku tukan jiray. Marka nebigu laba iyo laba afar waa tukaday, laba qurana waa tukaday oo jumcada ka dambaysa. Laakiin jumcada sunno ka horeyso oo raatibii ma jirto. Laakiin qofku wuxuu doonaa buu iska tukan karaa, 100 ragcadood, 50 ragcadood, 20, 10 ayaad ikhtiyaar baad leedahay. Marka madaahibta shaaficiyada iyo axnaafta iyo intii duhurka ka horreyn jiray in leeg bay qiyaas ahaan soo qaataan, laakiin qiyaaskaasi wax daliila looma hayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah sheekh. Su-aasha u dambeysa ee gabdhahana soo weydiiyeen walaalaha muxsiniinta ah, gabadhan walaashay waxay ku leedahay: waalidkay ayaa kala tegey, hooyada ayaan la noolahay, aad bay ii dhibtaa, marar qaarkood waxay tidhahdaa aniga kuma dhalin. Sheekh ila tali.
Sax.
Sheekh ila tali.
Walaal baa qurbaha joogta, waxay leedahay dhibaato badan bay islaanta i korsatay oo anigu aan hooyaday u haystay, laakiin igu tiri kumamaan dhalinba. Aabbahayna waan weydiiyey oo wuxuu yihi kumay dhaline, lacag bay kaa bixisay. Gabadha waxaan weydiiyey, adigu suuradee baad u eg tahay? Waxay tidhi inaan Srilankaan ahay oo qof Eeshiyaan ahay oo madow, laakiin yacni timi bistaa baan u ekahay. Sidaa daraaddeed anigu waxaan u egayba dhib kama qabo. Anigu in hooyadan iyo aabbahan Soomaaliga ah aan gacmahayga ka helay, anigu waan ku koray iyagoo aabbiyo hooyaya, iyagu i korsadeen, dembi kuma lihi, iyagii baana i korsaday. Laakiin hooyadaas i korsatay markaan yaraana way dhibi jirtay, markaan qurbaimina way dhibtaa, ceeb bay iga sheegtaa. Aabbahuna aabbahana way kala tag, aabbihii aniga isoo korsaday markaa qabi jirayna way kala tageen. Aabbihii baana ii biniixiyey inaanu isagu i dhaline, ilmahan meel ay ka soo qaateen oo qofkii ilahaana ay maaratay ay dhalina ay lacag siiyeen. Su-aashayna weydiinaysaa maaha inay ilmaheedii tahay inaan ahayn, waa ilmo Aadam. Dadkao dhami khuliqa min Aadam, yacni dadkao dhan Aadam bay ka yimaadeen. Annaasu min Aadam waalaadamu khuliqa min turaab. Dadku Aadam bay ka yimaadeen, Aadamna ciid baa laga abuuray. Sidaa daraaddeed gabadhan wax dhiba kama qabto, waa gabadh muslimada. Dadkuna waa isku wada mid. Cidda ku dhashayna inaad iminka la joogtiyo inaad la jooginna adigu choice ma lihide, waa Ilaahay nicmooyinkiisay ka mid tahay, Ilahay nicmooyinkiisay ka mid tahay. Marka iyadu waxay leedahay gabadhan maxaan sameeyaa? Waxaan kugula talinaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Idfac bilatii hiya axsan." Qofka ku xumeeya wanaag sii. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Haddaad doonayso aabbahan iyo hooyadan ku soo qaatay ee ku korsaday ee hooyadii ay ku dhibayso, iyada hooyadeedoo ayeydayba ay korsatay bay tiri oo nicmo weyn ii gashay. Mar haddii hooyadeedoo ayeeye ku ah ay kuu nicmaysay, iyana iska saamax, wanaag u samee. Markay ku xumaysaba wanaag u samee, ajar baad heli.
Jannadaad heli. Mal kastood u samayso waalidkaagii adigu aanad garanaynin asal ahaan kuu dhalay baa Ilaahay ajarkaa isna uu gaadhsiinayaa. Labadiinuba ajarkaa waa helaysaan. Adigu iyada maaragtay yani iska cafi, wanaag u samee. Wanaaggaaga markay aragto Ilaahay baa gacmahaaga hoosta keeni. Maalin maalmaha ka mida ayay garan doontaa dhibkii ay ku haysay. Waana la yaqaanaa nafsigu wuu yimaadaa. Marka intuu nafsigu ku imanayo iyadoo ay cagahaaga imanayso, markay cagahaaga timaadana ha ka argoosane, mar walba ixsaankaa u samee. Ilaahayna ixsaanka adiga iyo annaga iyo muslimiinta dhammaantoodba Allah ha waafajiya. Hal jazaa lixsaani ila alixsaan, wallahu aclam wa axkam.
Jazaak Allah sheekh. Su-aalo kale waan haynaa, laakiin waqtiga xaggaasuu naga dhacay si aan kuusii weydiiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa 10-ka daqiiqa inaad nala dardaaranto, kadib aa fasaxdo su-aalaha kale ee online-kan aan kusii weydiiyo. Su-aalaha ku jira Daacad Production iyo Baabu Riyaan iyo diinteenu waa nasteex, su-aalihiina waa weydiin doonaa sheekh.
Hadda anigu waxaan haystaa 10 daqiiqo qura.
10 daqiiqa.
Marka 10-kaa daqiiqo wixii online mid iyo laba iga weydii, waayo ugu yaraan iyadoo 10 la ama 5 la waa inaynu siinaa walaalaha.
Waa hadda xisaabnay. Jazaak Allah. Gabadhan walaashay online hadda su-aal kuga soo bixiyay uu leedahay: ninkayga ayaan ku dhibanahay salaadihii tukan waan ka kari la'ahay, sheekhu maxaan sameeyaa?
U ducee ninkaaga. Aakhiru zaman baa lagu jiraa. Ragga aakhiru zamanka joogaana salaadaha ma wada tukadaan, gabdhaha aakhiru zamanka joogaana salaadaha ma wada tukadaan. Waxa weeyaan sida raajixaana qofku taariku salaadkii haddii uu uga tago tahaawun iyo caajis ma gaaloobayo. Sidaa daraaddeed kula dadaal, kula dadaalo. Yacni maaragtay aniga hadda oo idinla hadlaya, Ilahay waxaan weydiisanayaa salaadaha inuu fududeeyo, waana tukadaa, laakiin reerkayga igaga dadaal badan. Salaada subax xaaskayga habeen maalin walba i tusa, war kac waryaa salaada kac. Lidaalika aniga iyo carruurtayda reerkayga o dhan, maadaama islaan maxaan ku dhahdaa dadaalaysa ay noo joogto, iyada ayaabaanu maaratay walilahi alxamdu tabaaraka watacala aan idhahnaa maaratay naas weyn badihin. Dadku way kala dadaal badan yihiin, waanay kala khayr badan yihiin. Ilahay waxaanu ku weydiinaynaa ninkaaga inuu khayrka waafajiyo, annana islaantaa uu khayrka noo waafajiyo, Ilahay khayrka hanoo waafajiyo. Ilaahay dadaalkeenna dhammaantood maaratay hayna wada siiyo. Ilaahay ehelkeenna carruur iyo ubad iyo rag iyo qoys, Ilahay subxana wa tacala qofna naartaynagama geeyo. Ilahay taas baan weydiisanaa, wallahu aclam wa axkam.
Maamo kale Soomaali ah waxay ku leedahay: sheekh, riyooyin fara badan baan arkaa, marar qaarkood anoo dahab xaday baan arkaa, mar kale anoo nin sheekh iisoo martiyo ii mahad celinayo. Bal arrintaasi sheekh.
Asalka riyada, riyadu asalkeeda waa riyo, maaha run. Laakiin qofka muuminka ah riyaduu ku riyoodo waxaa la yidhahdaa 46 meelood marka loo qaybiyo waxyigii waa qayb ka mid ah, waa mubasharaat. Marka riyada qofka muuminkii ku riyaado, riyooyinka xun lama sheego, leanna shaydaan bay ka ahaatay. Markaad riyo xun ku riyootana dhinacaaga bidixda 3 jeer tu intaad tirahdo shaydaanka iska naar. Haddaad weysaysan karta iska weysayso, haddaad tukan kartana tuko, kuna asiibi maysa buu rasuulku yidhi, hana ka baqan. Inamaa dalikum maarata kaasi waa shaydaan buu yidhi rasuulku. Qur-aankana way ku sugantahay, liyaxzuna aladiina aamanuu, siduu kuwa muuminiinta u murugeliyo buu shaydaanku riyooyin xun iyo dhibaato iyo dagaal buu idinku qaadaya. Ama riyooyinka wanaagsan waa bishaaro, oo yani qur-aankana maaratay way soo aroortay. Rasuulka sala allah alay slam wuxuu yihi riyadu waxay leedahay waa sida shimbirkoo kale, lug bay ku duushaayo. Qofka riyada wanaagsan aad u sheegaysaa waa inuu noqdaa qof yani cilmi leh, qof cilmi leh waa inuu noqdaa. Qof aan cilmi lahayn ha isaga sheegin, maxaa yeelay sida uu kaaga fasiro bay kaaga dhacaysaa. Lidaalika hooyadan tidhi waxaan ku riyooday dahab aan xaday, culimmadu waxay yidhahdaan qofku haddii wax la xaday uu ku riyoodo, waxay inta badan aragtaa waa la imtixaamaya qofkaas, oo ama waxaa lagu imtixaamaya qof qaraabadiisaabaa la xidhayaa ama wuu dhimanayaa. Nebiyullaahi Yuusuf waa ogtiin walaalihii inay xadeen oo ay dad kale ka iibiyeen intay maarata oo la kala xaday. Waxaa ogtihiin Nebiyullaahi Yuusuf walaalkiisii kale inuu yidhi bahal buu xaday si maaragtay uu haysto Binyamiin. Lidaalika inta badan riyooyinka tafsiirkooda qur-aanka ayaa laga ta'wiishadaa. Marka nimanka riyooyinka fasira sariqadoo kale iyo haddaad ku riyoto adigoo xaday ama lagaa xaday, yani maaragtay waxay yani yidhaahdaan ama maal baa lumaya ama qof yani qaraabadaada weyn ayaa laga yaabaa inay dhibaata soo gaadho ama uu dhimanayo. Laakiin dhibkaas hadduu qof ku sabro khayr bay noqonaysaayo, dee dhibku maaratay marka lagu sabro waa khayr, wallahu aclam. Amaa martida waa iimaan iyo khayr. Nabiyullahi Ibraahim malaa'ig baa marti u noqotay, waa kii maxaan ku dhaha dibiga u gowracay. Marka haddii aad ku riyoto adoo ay maaratay marti kuu timi, dad maaratay iimaan baa kuu martiya, diinta Ilahay baa kuu martiya, yacni kambalkaaga khayr iyo wanaag ayaa yaalla. Halkaasaan ku gebagabaynayaa maanta. Wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin.